Wafdigan uu qaabilay taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa waxaa horkacayay madaxa wardoonka ee ciidanka federaalka Itoobiya, iyadoo labada dhinacna ay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga amniga ee labada dal Itoobiya iyo Somaliland. Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa soo dhoweeyey wafdiga ka socda Itoobiya, waxaana uga warramay muhiimadda iskaashiga ee labada dal. Madaxa wardoonka ee ciidanka federaalka Itoobiya oo halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa uga mahad celiyey soo dhoweynta wanaagsan ee lagu sameeyey Somaliland, isagoo ballan qaaday in dowlad ahaan ay sii xoojin doonaan iskaashiga labada wadan. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.